Waxaa maanta Muqdisho kulan ku yeeshay nabadoonnadii waxgaradka beelaha Banaadiriga, iyagoo ka hadlay xaalka dalka. Odayaasha ayaa ugu horeyn dalka ku soo dhaweeyey nabadoon Shariif Maye Cismaan Shariif Jeeg oo muddo dalka ka maqnaa. Kadib ayay odayaasha ka hadleen doorashooyinka dalka oo hadda bilowday. Odayaashii nabadoonnada beelaha Banaadiriga ayaa sheegay in ay ku kalsoon yihiin madaxda qaranka sida ay u wadaan doorashooyinka dalka. Dhanka kale, nabadoonnada ayaa sheegay in doorashada ay furan tahay ayna tahay mid qof walba uu usoo tartami karo, waxaana ay raaciyeen qofna inuusan u xirneen kuraasta labada aqal.
Odaygii oo Banaadiriga ahay, waxaan jecelnahay doorashadan haddii Ilaahay as idmo, waxaan jecelnahay dadka oo inaan isku wada keeno reer Banaadir oo dhan. Meeshaan hadda oo maanta ku kulanni, gurigii oo lagu kulmi jiri waaye meeshaan oo aasaaskii Banaadir laga aas-aasay, gurigii Banaadir laga aas-aasay waaye meeshaan hadda, meeshaan goobtaan hadda aan joogno, gurigii meeshii Banaadir dhan isku imaan jireen waaye. Marka hadda waxaan jecelnahay har Banaadir oo dhan oon inaan cazuuma u samayn haddii Ilaahay asiraa.
Waaye waxaa ahay duqa culummada reer Faqay. Maanta waxaan soo dhoweynay Shariif Jack. Maanta waa nin oo odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ka mid ah. Waa nin taariikh fac weyn ku leh Banaadir, ha ahaado dhinaca fanka, dhinaca dhaqanka. Waa nin bulshadiisa jecel. Maanta ayaan soo dhoweynay bisha sagaalaad 24-keedii. Waddanka Maraykanka ayuu ka yimid. Waddanka aad ayuu ugu soo naqnaqdaa. Wuxuu waddanku ugu soo naqnaqdaa markasta inuu bulshadiisa dhex joogo, uu bulshadiisu wax la qabsado, uu bulshadiisu wax taro. Haddana wuxuu noo yimid asoo nabadoonkeenu waay, beeluhu Banaadirigu ka mid yahay, xilli aad u qiimo badan uu yimid oo waddanka doorasho ka jiro. Waxaan dhahaynaa soo dhowaaw, waddankaagii waaye, waa laguu baahan yahay. Kaalin muhiima ayuu ugu jiraa dhaqanka oo Banaadiriga, abwaanna waa yahay. Waxaan dhahaynaa soo dhowaaw, oday.
Salaatiinta oo dhan iyo culamaa udiinkan oo dhex fadhiyaan. Salaan kadib, waxaan sheegina horaa loo sheegay, waxaan warkeyga ku soo gaabinayaa maanta waxaan magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyeynaa maanta al abwaan, waa haliyey, waa ilaah dowka nabadoon Shariif Mayo Cusmaan oo ku magac dheer Shariif Jeeg. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay annaga maanta haddii aan reer Banaadirna shucuunteeda aaday u kacsan tahay, waayo ninkii maanta waxgaradka ahay oo indheer garadka ayaan soo dhaweeyeynaa oo halgamaaga ahay. Marka annoona waxba warka dheerayeynin, waxaan leenahay Shariif Mayo Cusmaan, nabadoone, al abwaan, ku soo dhowaaw.
Markii afaraad waaye meeshaan aan ku soo naqanayo. Waddankaygana waaye, dhulkayga waaye, dadkayda waaye, meeshii oo asalkayna diintayna lagu soo barbaariyey ummadaha oo reer Banaadir iyo ummadaha Soomaaliya oo dhan halkan waaye. Waxaa i keenaa meeshaan aniga, waxaa i keenay riwaayadan hadda la jilooyo oo aad u weyn inaan qayb aan ka qaato. Markii waxaa la yidhi maadeys waaye adduunka, dadkana waa matalaa. Marka Ilaahay subxaana qaadir kor asnaga ilaalsanooyaa, waana fiirsanooyaa. Annagana aadanaan nahay, jilaayaalaan nahay, waxbaan jilooynaa, laakiin koo wax fiicana koo waa matelaa, koona wax xunaas matalooyaa. Koo laadarow naqdi, koona aktooraas naqdi, koo muwaadinaas naqdi, koo muxaafidaas naqdi, koona mucaaradaas naqdi. Saasaan u kala baxnay. Marka aniga shalitii dhacday 2016-dii taasoo kale inayna dhicinaan rabaa.
Ugu dambeyn, nabadoonnadii odayaasha ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoona caddeeyey qofna inuusan u xirneen kursi ka mid ah baarlamanka. Waxaana warbaahinta la wadaagay Axmed Cumar Shaxshaxlow.
Golaha dhaqanka qowmiyadda Banaadiriga oo maanta kulan muhiim ah isugu yimid magaalada Muqdisho, waxaa sharaf u ah inay soo dhoweeyaan nabadoon halyeey Shariif Maya Cusmaan Shariif Jeeg oo xubin muhiim ka ah golaha odayaasha dhaqanka Banaadiriga, isla markaasna ah abwaan hal abuur halyeey qaran, kaas oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Soo dhoweyntaas kadib, golaha dhaqanka wuxuu shirkiisa maanta isugu yimid inuu ka hadlo arrimaha ka taagan oo la xidhiira doorashooyinka ka dhici doona dalka, gaar ahaan doorashada xildhibaanada bulshada reer Banaadir ku mateli doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha dhaqanka wuxuu war-saxaafadeedkiisa si toos ah ugula hadlayaa madaxda ugu sarraysa dalka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalka.
Golaha dhaqanka Banaadiriga wuxuu la socdaa in ay jiraan isku dayo ay shakhsiyaad ku doonayaan inay ku faquuqaan kaga dhex sameeyaan beelaha Banaadiriga dhexdooda, taas oo ah in beelaha qaar loo oggol yahay inay kuraasta u tartamaan, qaarna aan loo oggoleen, taas oo ah xadgudub lagula kacayo qowmiyadda Banaadiriga. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, sida aad la socotaan, xilligii ay jirtay doorashadii hore ee 2016-ka, dowladdii madaxweyne Xasan waxa ay beelaha Banaadiriga kula kacday xadgudub aad u weyn oo beelaha Banaadiriga tiradooda tahay 49 qabiilood, intooda badan loo diiday inay ka qayb galaan tartanka kuraasta, iyada oo kuraasta inteeda badan lagu qoray shakhsiyaad markaas nidaamka jiray uu dan ka lahaa, kuwaas oo iyaga ka yeeshay guddoonkii guddiga doorashada ee xilligaas qowmiyadda duudsiyey xaqii ay lahayd iyo kuraasta ay beelaha oo dhan u tartamaan, ayna ka dhalatay matalaad xumo maamulay oo ah hayaan dhaqanka Banaadiriga. Weli guddigaas xilligaas doorashada maamulay oo hayaan tacaddigaas oo uu ku sameeyey. Haatan oo ay Banaadiri dareemayaan in ay caddaalad heleen, waxaan dalbanaynaa in qowmiyadda Banaadiriga ay u madax bannaanaato qorsheynta habka uu u soo dooranayo xildhibaanadiisa. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan dareemaynaa in guddiga maamulka doorashada xildhibaanada Banaadiriga lagu hayo faragelin tira badan oo mas'uulkeedu yahay in kuraasta laga boobo Banaadiriga. Isla markaasna waxaa jira dad aan u dhalan Banaadiriga oo isku howlaya inay xuquuqda Banaadiriga ay duudsiyaan oo ay xoogaan. Haddaba golaha dhaqanka wuxuu cambaaraynayaa cid walba oo doonaysa in qowmiyadda ku khasabto qalad la mid ah tacadigii guddiga doorashooyinka xilligii 2016-ka Banaadiriga lagula kacay. Marnaba ma aqbalayno in nala marsiiyo habka ay doorashada u galayaan beelaha Banaadiriga. Ugu dambayntii, waxaan faraynaa ama aan ka codsanaynaa guddiga maamulka doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga inay si siman cadaaladda ah loo dhan yahay hoggaanka dhaqanka bulshada Banaadiriga ay raalli ka yihiin ay u soo qoondeeyaan.
Doorasho galay, iyadoo keliya ay harsan tahay kuraasta qaar ee aqalka sare iyo sidoo kale kan golaha shacabka.